الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa weli barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, muxaadaraadkiisii. Tan waa muxaadaradii saddexaad. Weli waxaan ku jirnaa cilmiga iyo ahamiyaddiisa iyo fadligiisa iyo baahida aan u qabno inaan xoogaa ka sheekayno, sababtoo ah barnaamijka mustawiyihii koowaad baan ku jirnaa iyo qaybihii hore. In aad loo dareemo qiimaha cilmigu uu leeyahay iyo baahida loo qabana muhiim weeyaan. Markaas buu qofku bixin karaa waqtigiisa oo uu dareemayaa waxa uu waqtiga ku bixinayo qiimaha ay leeyihiin. Waxaan ka soo sheekaynay cilmiga iyo fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, darajada qofku uu ku gaaray adduun iyo aakhiraba. Waxaan halkan marka kasii wadaynaa isla mowduuca oo aan rajeynayo muxaadarada ugu dambeysa ee cilmiga la xiriirta in noqoto. Waxaa ka mid cilmiga ahamiyaddiisa iyo fadligiisa marka laga sheekaynayo, qofka ibni aadamka ah ee adduunka ku nool, marka uu adduunyada waxa uu u baahan yahay raadinayo, waxa uu u baahan yahay maxay yihiin baa la isweydiiyaa xaqiiq ahaan. Sababta waxyaalaha qofku uu u baahan yahay ee uu raadiyo, waxna waa asaas, waxna waa wax lagu gaaro, waxna waa muraadkii asalkaa, maqsuudkii asalkaa, waxna waa wax lagu gaaro. Mathalan, tusaale ahaan, qofka ibni aadamka ah hanti buu raadiyaa, laakiin hantidu iyada nafsad ahaanteedu maqsuud maaha, ee wax kaloo muraad uu leeyahay ayuu rabaa inuu ku gaaro. Lacagtan daata ahaanteedu macno uma laha, ee wuxuu rabaa wuxuu u baahan yahay inuu kusoo gato. Shayga marka uu raadinayaa laba mid weeyaan: wax qalbi ahaan uu ku raaxaysto iyo wax jir ahaan uu ku raaxaysto. Labadaa mid weeyaan. Ibni aadamku raaxuu raadiya adduunka, tamatuc ayuu raadiyaa, laakiin waxa raaxada uu raadinaya midna waa qalbiga, midna waa qolofkan kore. Qolofkan kore waxaa la yidhaahdaa raaxadiisu asaas ma aha. Dadku way raadiyaan, wax walbay u maraan, lacagba way u raadiyaan, wax walba, laakiin asaas ma aha. Oo qofku hadduu helo xataa adduunyada, wuxuu cuno, wuxuu cabo, meeluu seexdo, xaas uu u tago, kulli hadduu helo, laakiin qalbigii weli uusan raaxo ka haysanin, noloshu way kala dhimantay. Sidaas daraaddeed baa adduunka waxaa la arkaa dadku waxyaala ay raadinayeen dad helay. Adiga haddii hanti aad raadinaysay, qof hanti fara badan haysta oo aad u fara badan. Haddii adiga aad raadinaysay nolol wixii aad rabto aad soo gadan karto, wuxuu rabo soo gadan karaa, laga yaabo magaalo dhan inuu gadan karo. Haddii aad raadinaysay daar dheer iyo maarata dad kuwa adeega oo adiga kaa dambe iyo shaqaale fara badan iyo labis qurxoon iyo gaari iyo waxaasoo dhan qof haysta oo helay. Haddii istimtaacay tahay, ninkii ragga haween buu u baahan yahay, haweentuna nin bay u baahan tahay, wuu haystaa intaasoo dhan. Haddana maca daalika nolosha ciriiri bay ka dareemayaan, ciriiri ayay ku tahay. Waxaa laga yaabaa in ciriirigaasi uu gaarsiiyo marka dambe naftiisa inuu gooyo, oo dabaqii dheeraa isagu uu dhisay inuu iska soo rido, ama inuu sun cabo, ama inuu ishalaago. Qof ibni aadam oo naftiisii inuu halaago ay gaartana waa dareemi kartaa dhibaatada meesha ay ka gaartay. Sababtu waxay tahay raaxadii qalbigeed baa ka maqan adduunkan. Marka raaxada la raadiyo, sacaadada la raadiyo, saddex qaybood bay u qaybsantaa ayaa la yidhaahdaa. Qaybta koowaad sacaadatun mustacaara. Sacaadatun mustacaara yani waa sacaado caariyo loo haysto, waa shay aad soo tobalaysatay amaad soo caariyeysatoo kale. Waa farxadda qofku uu ka helayo maalka uu helo iyo madaxnimada uu helo iyo maqaamka dadku ay u yeelaan iyo magaca loo yeelo iyo wixii lamid ah. Kaas waxaa la yidhaha waa sacaadatun mustacaara, sababtoo hantidan maanta ay ka baabi'i kartaa. Sidaad maqlaysaan, suuqii waa gubtay oo hebel iyo hebel hantiilayaal bay ahaayeen, maantana waxba ma haystaan. Magacuna wuu baabi'i karaa iyo mansibku. Madaxweyne shalay ninkii maanta madaxweyne ma aha. Kii shalay oday ahaa, kaaba dhaqameeda ama kaaba qabiil ah, hadda mid kale weeyaan. Kii shalay sultaan ah hadda ma ahan. Waa wax kaa tegay adduunka intaad joogtaba isbedeli kara. Marka waxaad caariye ku haysato oo kale weeyaan. Farxadda labaad ama shayga labaad ee sacaadada labaad ee qofka uu helo waxa weeyaan jirkiisa. Taas waxayd inuu maal helo, inuu mansib helo, inuu magac helo. Midaani waa isaga jirkiisa wixii la xiriira.
Caafimaad inuu helo, qurux inuu helo, awood inuu helo iyo wixii la mid a. Inuu caafimaad helo, inuu qurux helo, inuu awood helo, dadku aad bay u raadiyaan. Waana wax markii hore qofku uu ku farxayo oo isleeyahay wanaag baad heshay. Waa darajada labaad. Tii hore xoogaa qofka way uga dhowdahay, laakiin iyada laftirkeedu wax xaqiiqi ah oo gunta gaarsiisan ma aha. Waxay u dhowdahay labiska qofku uu xiranayo, labiska uu xiranayo ayay u dhowdahay iyo dharka jirkiisa uu saarayo. Qofka ibni aadamkana waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay ruux iyo jismi, ruux iyo jismi. Jismigan qofku bani aadamnimo bani aadamkuma aha, wuxuu insaanka ku yahay, ibni aadamka uu ku yahay ruuxda weeyaan. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi fa anta biruuxi laa biljismi insaanu, ayuu nin yiri. Qofkan jirkiisa u adeegayow, imise ayaad ku dhibaatoonaysaa u adeegidiisa? Waad ku dhibaatoonaysaa jirka u adeegidiisa, gaar ahaan dumarkii. Maantoo dhan waxaa ismari, waxaa sidaa yeel, halkaa ka bax, meesha aad. Fi nihaaya qofkii wuxuu doonayaa xoogaa waad qurxuunta in la yidhaahdo. Ninka raggaana waxaa laga yaaba maanta oo dhan meeshaana murqa lagu dhisa, aad halkaana aad, waxaan samay. Fi nihaaya in la yidhaahdo jirkaaga awood baa ka muuqata. Marka imise ayaad ku daalaysaa ood ku dhibaatoonaysaa jirkaaga u adeegidiisa, inaad naashnaashto, qurqurxiso. Maca daalika haddana ugu dambayn, fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Waxaad insaan ku taha oo qof ku taha oo hebel hebel aad ku taha waa ruuxda ee maaha jirka. Jirkani si walba uu eg yahay, si walba uu awood daran yahay, hebel hebel unbaad noqonaysaa. Ruuxduna jirkan ma aha, waa wax ku dhex jira. Marka jirkii oo keliya qofku dadaalka uu ku dadaalo, waxyaalaha uu isleeyahay farxad baad ka helaysaa ee caafimaadkii ah, ee quruxdii ah, ee awooddii ah iyo wixii la mid ah, waa sacaadada labaad, shayga labaad ee qofku uu raadiyo. Waana shay aan aad u sii qiimo badnayn, inkastoo maalkii mansabkii uu uga dhow yahay, haddana aad mid u sii qiimo badan ma ah. Sacaadada xaqiiqiga ah waxaa la yidhaha waa sacaadatu nafsi waalruuxi waalqalb. Farxadda iyo raynraynta iyo raaxada saxda ah ee xaqiiqada ah waa qalbiga iyo nafsadda iyo ruuxda, qofku inuu raaxo ka dareemayo, qalbigiisu u degan yahay. Taasna waxaa lagu gaaraa cilmiga ayaa u horeeya. Waxa lagu gaaro cilmiga ayaa u horeeya. Sacaadatu lcilmi annaafic baa la yidhahda, iyo cilmiga naafica mirihii ka dhasha. Qofka qalbigiisu wuxuu raaxo ku dareemayaa inuu ogaado adduunkan qiimaha isagu uu leeyahay. Yani haddii lagu yidhahdo adduunkan adiga iyo neefka meeshaa mara isku mid baad ka tihiin, ama geedka iyo adigu isku mid baad tihiin, ama adiga iyo dhagax isku mid baad tihiin. Dhagaxana adduunka mar buu yimid, ama geedkan mar buu yimid, marna wuu dhimanaya. Xayawaanka kale mar buu yimid, waana dhimanaya. Adiguna mar baa timid oo hooyadaa ku dhashay, waadan dhimanaysaa. Wax macnaha kale aad leedana ma jirto. Qofka qalbigiisu kuma qanci karo, raaxana ma dareemayo. Wax walboo la siiyo, si walba adduunka ugu istimtaaco, uu is yiraahdo ugu raaxayso, oo jirkiisa si walba uu ugu dadaalo, maal walba uu helo iyo maqaam walba uu helo, inuu qiimo leeya ma dareemayo. Inuu qiimo leeya wuxuu ku dareemayaa macnihii Allah uu ugu talagalay inuu ogaado. Aniga yaa i abuuray meeshan, yaa i keenay, maxaa ka dambeeya meeshan, haddadan maxaan ka qabanayaa meeshan, shaqadan u jooga maxay tahay? Waxaasoo dhan qofku inuu ogaado. Waxa uu ku ogaan karaana waa cilmiga sharciga oo keliya. Alas'ilatu alwujuudiya ama alas'ilatu alkowniya waxa la yidhaahdo, jiritaanka qofka su'aalaha la xiriira ee qof kastoo caqli loo bani aadama uu isweydiinayo: dadkan xaggay ka yimaadeen, meeshan yaa keenay, maxaa loo keenay, maxaa ka dambeeya? In la dhimanayo waa la arkaa, laakiin geerida, maa bacda almowt, waxaasoo dhan cilmiga sharciga ee waxyiga ku qotoma ayaa uga jawaabi kara. Cilmi kale uguma jawaabi karo, saynis uguma jawaabi karo, cilmi falag uguma jawaabi karo, waxa kale uga jawaabi kara ma jiraan. Marka jawaabtaas qofku markuu helo, waxaa la socota mar haddii aad ogaatay makhluuq inaad tahay, Rabbi inuu ku abuuray, meeshaana aad u joogto camalfal iyo Allah inaad caabuddo, aakhirana abaalmarin aad sugayso, wuu garanaya marka shaqadiisa. Faa'iidada uu ka helay waxay tahay inuu camal falo, inuu cibaadaysto, Allah inuu caabudo. Markaas buu qalbigiisu degaya oo baahidii uu dareemay markaas bay ka ba'aysaa, raaxadii uu raadinaya markaas ayuu helaya. Raaxadaas marka ayaa mid xaqiiqiya ah oo qofka ruuxdiisii ku saabsan oo qalbigiisii degan.
Cilmigaa iyo faa'iidada uu qalbiga ka helayana waa mid la soconaya qofka jiritaankiisoo dhan, meelaha uu ku noolaanayo. Oo nolosha adduunya oo keliya maaha. Nolosha adduunyadu waa mid, nolosha qabriga waa mid labaad, nolosha aakharna waa mid saddexaad. Nolosha adduunya qofka noloshiisa asaas waxaa u ah cilmiga sharciga hadduu rabo nolol raaxale inuu ku noolaado. Qabriga noloshiisa nolol raaxale hadduu rabo, cilmiga asaas u ah. Oo su'aalo ayaa u horeeya waxa la weydiinaya: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka. Cilmi inuu lahaa buu uga jawaabay. Intaas waa inuu garanayay, markaas buu ka jawaabaya. Aakhire marka la gaarana waxa lagu badbaado cilmigan baa asaas u ah. Cilmiga sharciga ayaa ku baraya aakhire waxaad ku badbaadi lahayd ee aad darajo iyo raxmad Ilaahay ku heli lahayd, isagaa ku baraya. Marka daaru dunya iyo daaru lbarzakh iyo daaru laakhira, cilmigu waxaa la yidhaha mid la socda weeyaan. Sacaadadaasi waa mid la socota marka qofka noloshiisa qaybaheeda iyo heerarkeeda kala duwan oo dhan. Xaqiiqadu marka waa midaas: qofku inuu ku dadaalo ruuxdiisa inuu u raaxeeyo. Wuxuu ugu raaxayn karaana waa waxyiga Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, waa dikriga Ilaah iyo cibaadadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayay quluubtu ku xasishaa. Taa marka waxaa laga yaabaa gaaladu iyagu ma oga. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyada in muuqata, ganacsi waxaa laga yaabaa inuu garanayo, caafimaadka inuu wax ka garanayo, cilmu falag inuu wax ka garanayo, adduunyada cilmigeeda inuu wax ka garanayo, waa inta muuqata iyada laftirkeedu. Xaqaa'iqda Ilaahay unbaa og, laakiin aakhiro waa moog yahay, war uma hayo. Gaaladu marka waa moog yahin iyagu cilmigaas, cilmigii aakhiro lagu badbaadayey, adduunkana xaqiiqa ahaan midka raaxada dhabta lagu helaya ah, way moog yihiin. Mu'miniinta laftirkeeda, muslimiinta laftirkooduna iyagoo og baa laga yaabaa inaysan u shaqaysan. Qofku isagoo og waxa adduunka ugu wanaagsan ee la qabtaa inay tahay Allah in la caabudo, waxa qabriga lagu badbaadaya Allah in la caabudo inay tahay, waxa qiyaamo lagu badbaadaya Allah in la caabudo inay tahay, inuusan haddana u shaqaysan ee uu u shaqaysto waxyaalihii kale ee muslim iyo gaal ay ka sidnaayeen. Qofku inuu hanti helo, inuu magac helo, inuu maqaam helo, inuu caafimaad helo, inuu awood helo iyo wixii la mid a. Taas bani aadamka o dhan baa ka siman, muslim iyo gaal. Laakiin macnihii gaarka ahaa ee isagu uu ogaay gaaladu aysan ogeyn inuu ka gaabiyo baa dhici karta. Sababta uu uga gaabinayaana waxay tahay raadinteedu ma sahlana. Qofkii Ilaahay u fududeeyo unbay u fududaanaysaa. Laakiin qofku inuu adduunyada xaqiiqadeeda fahmo oo xaqiiqada uu fahmay oo ku sugnaado oo u shaqaysto arrin sahlan maa. Isagoo og baanay haddana u fududayn inuu ku camal falo. Yani mathalan, qofkii markuu soo kaco subaxdii wuxuu og yahay inuu dhimanayo, laakiin xilliguu dhimanayay ma garanayo. Subaxdaas uu baxay inuusan soo laaban inay dhici karto wuu ogyahay. Inuusan soo laaban inay dhici karto ayuu ogyahay. Wuxuu ogyahay adduunkan haddii maanta uu dhinto waxa lagu xisaabinayo inaanay ahayn hanti fara badan maxaad u shaqayn weyse, ee ay tahay Allah maxaad u caabudi weyse, cilmiga aad garanayso maxaad uga camal fali weyse, in la weydiinayo ogyahay. Isagoo intaas og haddana hortiisu u socdaa, hanti badan buu soo shaqaynayaa, xalaal iyo xaaraan buu ku keenayaa, xumaan badan buu samaynayaa, geeridiina wuu og yahay inay dhowdahay, haddana ma u camal falayo. Adduunkan wax walbo qofku uu shaqeeyo, adduunka midka ugu lacagta badan hadduu noqdo, kan ugu qanisan, in laga dhimanayo ogyahay, oo isagu inta uga filan wax kooban ay tahay. Gurigan oo lacaga ama oo dahab oo buuxa haddii lagu siiyo, dahabka adigu ma cunaysid. Hantida aad tacabto yowmi ahaan waxaad uga baahan tahay iyo qofka nolol maalmeedkiisa haystaa waxa uu maaragtay ka isticmaalo adduunyada uu ka haysto isku mid weeyaan. Adiga calooshaadu cuntada in qadar unbay ka qaadaa. Cuntada adduunka taa dhan ma cuni kartid. Waxaad cuni kartaa maalinkii laba jeer ama saddex jeer baad wax cuni kartaa. Wixii aad ku shubtana caloosha xilligaas marka afka aad gelinayso inaad ku macaansato ama indhaha aad uga macaansato waa laga yaabaa, laakiin mar haddii dhuuntaas ay gudbaan, haddii raashinka ugu raqiisan uu ahaa iyo kan ugu qaalisan hadduu ahaa, kolley baahidii wuu kaa celinaya. Waxaan laga yaabaa midka raqiisan inuu jirka u faa'iido badanya. Taa waa mid. Labiska marka la yidhaahdo, adduunka wax dhar yaal adigu ma xiran kartid, dhar kooban ubaad xiranaysaa. Faqiirkuna dhar buu xiranaya.
Hoy marka la yidhaahdo, dabaqyo walbo aad leedahay, dabaqan oo dhan xataa ma seexan kartid, qolkoo dhanna ma buuxi kartid, meel yar unbaad ka seexanaysaa, sariir yar iyo firaash yar unbaad ku seexanaysaa. Wahaakada haddaad soconaysana, ibni aadam laba lugood ku socdo unbaad tahay, adduunka wax kale macno kale ma lihi. Maca daalika, adiga og baahidaadu inay xadidan tahay, haddana waxaad u shaqaynaysaa sida qof weligii noolaanaya oo qof yani waxaasoo dhan hal mar isticmaalaya ayaad u shaqaynaysaa. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka idinka mid ah ee reerkiisii ku waabariista isagoo jirkiisu caafimaad qabo, aaminna ah, quutulyoomkiina haysta, adduunyadoo dhan in la siiyey ayuu la mid yahay. Sababto adduunka waxa la raadiyay qofka intaas weyn waxa uu ka helo, hanti walba uu leey intaas weyn waxuu ka helo, isagoo ammaan, colaad Ilahay uu ka badbaadiyo, amni inuu ku nool yahay, caafimaad inuu haysto, quutulyoomkii uu haysto, reerkiisii ku dhex waabariistay, maxaa ka maqan qofka? Hanti fara badan ma haysto. Hanti fara badan muxuu ku falay? Maxay u taraysaa? Sababtoo maqaasida, yani waxyaalaha muhiimka oo dadku ay raadiyaan intaas weeyaan. Intaas maadaama uu haysto, qof adduunkii la siiyo oo dhan buu la mid yahay. Sababtoo adduunka oo dhan haddii la siin lahaa, intaas unbuu ka isticmaali lahaa. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahy sal Allahu alay wasalam: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofka islaamo, Ilaah muslimu ka dhigay, kafaaf, nolol maalmeed wax ku filanna la siiyey, oo inuu dawarsado, dadka tuugsado dantu aysan ku kallifin, inta Ilaahay uu siiyena qanaaco uu geliyey. Marka qofkii inuu muslim yahay, islaamnimadu waa nicmo weyn, waa xaggii ruuxda, ruuxdii weeyaan sacaadadii ahayd. Xaggii daahirkana kafaaf, caafimaad in ku filan wuu haystaa, cunto qadar ku filan maarata yowmiya wuu haystaa, amni in ku filan Ilahay uu ku caabudo wuu haystaa. Intaas Ilahay wuu siiyey. Waxaa ula socota marka waqanacahu Allahu bima aataah, waxa Ilaahay uu siiyena qanaaco inuu geliyey. Qofkaasi wuu liibaana buu nabigu yiri sal Allahu alay wasalam. Dadka noloshooda markaad u fiirsatana, muslimiin waana alxamdulilah, qad man aslama waan haysanaa, wa rusiqa kafaafanna badankeenu waan haysanaa. Kafaaf yani nolol maalmeed way yarta hadda in la helo qof la leeyahay maanta iyo shalay iyo daraad iyo waxba uusan cunin. Maalinkii wax un qofku wuxuu laqo wuu helaa, walow hal waqti ba Allaha ka dhigo, wuxuu cuna nooci doonaan ha noqoto. Dad aad u yar baa ka soo haray inta. Dadkaasina waa dad xaalkooda la og yahay, iyaguna inta badan waqanacahu Allahu bima ataahu, waa Ilaahay ugu daraaho. Dad sheegasho badano, dawarsi badano, qaylo badan ma aha. Dadka qaylinaya, waxma haysano leh, tahriibka gelaya, rafaadaya, gaaladii u cararaya, hana laga soo gaaro leh, waa nin saaka quraacday, haddana qadeeyey, caawana casha meel u taal, laga yaabo intaas ka badanna guriga inay u taal, ayaa wuxuu ku leeyahay dhibaato ayaan ku noolnahay, rafaad baan ku jirnaa, waan tahriibaya. Wuxuu ku tahriibayo quutulyom way uga badan tahay. Wuxuu ku tahriiba lacag buu bixinaya, quutulyom iska dhaafee asbuuc iyo bil iyo wuxuu ku noolaa iyo kasii badan ayuu haystaa. Haddana wuxuu leeyahay waan dhibaataysan, waxba ma haysto. Waxaa ka maqan qofka waqanacahu Allahu bima aataa, Ilaah inuu qanaaco u geliyo intaa uu siiyo. Maanta haddii $3 aad haysato, quutu yowmi waad haysataa, ama $2 ama ka yarba haddaad haysato, xabad rootiya iyo maarata wax la midoo qofku uu ku laqo hadduu haysto, qanaaco unbaa u dhimane, quutulyoomkii wuu haystaa. Intaas baana ku filan. Adduunka cunto fara badan in la cuno aslan qofka caafimaadkiisa uma fiicna, soo maha? Dadkii hanti fara badan markay tacbaan oo wax walba uu haysto, wax walba uu soo gadan karo, haddana waxaa dhakhtarkii uu ku leeyahay maya, adiga waa lagu xadidayaa. Waxa weeyaan rooti jabkiis iyo koobka canabarkiis ama intaas iyo qadarka intaa la eg, miisaan baa lagu sara, garaamka intaas la eg unbaad cunaysaa, kama badi kartid. Haddaad ka badiso caafimaadkaada uma fiicna. Marka maxay kuu faa'iideysaa hanti fara badan inaad hesho? Waxba kumaysan faa'iideyn. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay bixasbi ibni aadam luqaymaatun yuqimna sulbahu. Ibni aadamka waxaa ku filan luqmadooyin yar oo duudkiisa taajiya, yacni baahi darteed uusan la soo booran, baahi darteed inuusan la soo qalloocan, ee xoogaa uu isku celi karo oo keliya, inuu dhaco aan keenin, xoogaa uu ku socon karo, taasunbaa ku filan. Intaas marka waa la wada haystaa, dadka badankoodu way haystaan, laakiin waxaa ka maqan.
Qanaacadii iyo shukrigii baa ka maqan. Taa marka iyagoo dadku garanaya xaqiiqadaas ayay haddana si indhala-aana adduunya u raadiyaan. Tanna waa sidii oo kale, dadku iyagu aakhiro in loo shaqaysto muhiim inay tahay, adduunka cibaado in loo joogo, ta lagu badbaadaya adduun iyo aakhiraba cibaadadii Ilaah inay tahay iyagoo og ayay haddana wax kale ku mashquulsan yihiin oo aan u shaqaysanaya xaqiiqadii dhabta ahayd. Waxay u baahan tahay marka qofku inuu dadaal fara badan bixiyo, naftiisa wax badan inuu xakameeyo. Sabar buu u baahan yahay adduunka inuu ku joogo. Cilmigii uu ogaaday camalfalkiisu sabar buu u baahan yahay. Qofku hadduu doonayo darajo sare inuu gaarana, dadaal badan buu u baahan yahay. Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum, ayuu yiri ninkii kabyaaga ah. Mashaqa haddaysan jiri lahayn, dadkoo dhan madax bay noqon lahayd. Madax in la noqdo, yani qof maqaam sare leh adduunka caada ahaan ma suurta gasho ilaa qofku dadaal fara badan inuu bixiyo maahane. Haddii kale dadkoo dhan baa madax iska noqon lahaa, magac iska heli lahaa. Aljuudu yufqiru waliqdaamu qataalu. Qofku inuu wax bixiyo hantidii bay ka baabi'inaysaa, mashaqo weeyaan. Hantidaad soo bixinaysa maantoo dhan ayaad bixinaysaa marka aad doonayso waa deeqsi in lagu yidhahdo. Isagu wuxuu ka hadlayaa maqaam adduunyo, kii aakhiro maaha. Adduunyada qofka magac inuu helo raba ee la yidhahdo waa deeqsi, waa inuu wax badan bixiyo. Waa geesi marka la yidhahdo, naftiisii buu maaragtay khatar gelinaya, mashaqo weyn baa ku jirta. Laakiin mashaqadaas haddaanay jirin, macnihii weynaa la gaari maayo. Sacaadadaas marka iyo raaxadaas iyo macnaha xaqiiqiga ah ee qofka inuu mar walba raadiye ay tahay ee daa'imka ee adduun iyo aakhiro iyo qabriga qofka anfacaysa, mashaqo ka marnaan mayso, dadaal bay u baahan tahay. Marka qofku uu ku sabrana bilowga hore, ugu dambeyn waxaa laga yaabaa wax dhibaataba inaysan ku hayn. Bilowga hore hadduu sabro uu dul qaato, ugu dambayn inay macaan u noqoto oo xalaawatul iimaan Allah uu siiyo, xalaawatul cibaada Allah uu siiyo, oo cibaadadii iyo khayrkii wanaaggii Allah subxaanahu wa tacaala uu jeclaysiiyo, uu u sahlo. Waxaana la yidhahdaa man talaba araaxa taraka araaxa. Qofka raaxa raadiya raaxa waa inuu ka tago. Qofka raaxa raadinaya waa inuu raaxa ka tago. Adduunka sidaas weeyaan. Qofka hanti inuu helo doonaya inuu iska hurda ma imaanayso. Qofka madax inuu noqdo doonaya inuu meel iska fadhiyo ma imaanayso. Raaxada waa inaad ka tagto, aad rafaado, markaas baad raaxada doonaysa gaaraysa. Raaxada adduunya hadday sidaas ay tii aakhirana waa sidaas. Raaxada aakhiro dadaal bay u baahan tahay. Walidaalika ayaa Yaxya bn Abi Kathiir wuxuu yidhi: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi, laa yunaalu alcilmu ama laa yustataacu alcilmu biraaxati aljismi. Cilmigii laguma awoodo, lagu gaari maayo iyadoo jismigu uu raaxay, yani raaxaysanayo, isagoo qofka iska baashaalaya, waqti lumis isaga jira, iska hurdaya, taleefonka iska isticmaalaya, inuu haddana caalim noqdo ma imaanayso oo cilmigii darajo sare uu ka gaaro. Waxay u baahan tahay dadaal badan inuu bixiyo oo uu ku dadaalo cilmiga iyo camalfalkiisaba. Marka cilmiga fadaa'ishiisa iyo ahamiyaddiisa waxaa ka mid ah shayga ugu sarreeya ee qofku adduun iyo aakhiraba anfacaya ee inuu raadiye ay tahay shayga lagu gaaro weeyaan. Waxaa ka mid ah cilmiga ahamiyaddiisa iyo fadligiisa tilmaan walba oo Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ku ammaanay cilmigaa lagu gaaraa, cilmiga natiijadiisi weeyaan. Shay walba oo Allah qur'aanka uu ku dhaleeceeyeyna waa jahliga iyo wax ka dhasha dheer jahli. Adduunkan wixii wanaagah waa wax cilmi lagu gaaray, wixii xumaan ahna waa wax jahli uu keenay. Wanaagga lagu gaaro mathalan cilmiga waxaa ka mid ah al-iimaan, islaamnimada. Islaamnimadu waa cilmi, islaamnimadu cilmi weeyaan. Qofku inuu soo islaamo, Allah waa inuu yaqaan, nabigu waa inuu yaqaan, waa inuu rumeeyo intii hala rumeeyo la yiri, cilmi weeyaan, qayb cilmiga ka mid ah. Islaamnimada cilmi baa lagu gaaraa. Marka camalkii saalixa ahaa iyo cibaadadii suubanayd waxaa lagu gaaraya cilmi. Camal saalixa la heli maa cilmi haddii aan lahayn. Dhammaan wixii Ilaahay dadka uu ku ammaano dhanna sidaas weeyaan. Qofku inuu sabro ayaa la yidhi, qofku inuu khayrka u degdego, qofku waa inuu Allah jeclaado, qofku waa inuu Allah ka cabsado, qofku waa inuu Allah rajeeyo, waa inuu Allah u toobad keeno. Waxaasoo dhan ma imaanayso haddii cilmi uusan u lahayn. Siduu u samaynayo cilmi bay u baahan tahay. Alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar, wanaagga waa in la faro, xumaanta waa in la reebo, cilmi ayay u baahan tahay. Wixii wanaaginayan horta waa inuu garanayo, waxaan inay xumaan waa inuu garanayo. Sidqiga, runta iyo cadaaladda iyo raxmadda iyo waalidkoo baari loo noqdo, qaraabadoo la xiriiriyo, akhlaaq wanaagga, kulli waxaasoo dhan waa cilmiga wax ka dhalanaya, cilmiga mirihiisii weeyaan.
Xumaanta iyo wixii Allah subxaanahu wa tacaala u dhaleeceeyey dhammaantoodna jahliga ayay ka farcamaan. Gaalnimada u horeysa, kufriga waxaa asaas u ah jahli. Qofkani Allah ayuusan garanayn ama xaqiisii ayuusan garanayn, ama xataa haddii uu garanayey uusan u hoggaansamay. Oo jahliga laba nooca: qofku wixii gebi ahaanba inuusan garanayn iyo isagoo garanaya cilmigiisii inuusan ku camal falin, waa nooc jahliga ka mid ah. Cilmiga waxa loo bartaa waa in lagu camal falo, faa'iidadiisu midaas weeyaan. Hadduusan ku camal falin, qofku jaahil buu noqonaya. Walidaalika ayuu Allah markuu toobada ka hadlay wuxuu yidhi: inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalah uma yatuubuuna min qariib. Ilahay wuxuu toobada ka aqbalaa dadka xumaanta jaahilnimo ku sameeya. Maxaa laga wadaa? Yani qofkii wixii qalad uga dhaca oo keliya halmaan miya? Maya, waxaa loola jeedaa kullu man casa Allaha fa huwa jaahil, sida salafka qaar ka mid yidhahdeen. Qof walbo Allah caasiyey jaahil weeyaan, maqaamkii Ilahay buu jaahil ka yahay. Marka jahliga himaartiisii mirihiisa waxaa ugu horeeya kufriga, shirkiga, dulmiga, gardarrada, xadgudubka, foolxumo wixii ahoo dhan, bakhiilnimadii, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa jahliga wax ka dhasha. Walidaalika ayaa bukhliga waxaa la yidhahdaa marka la tacriifinayo: albukhlu jahlun maqruunun bisuu'i dhanni, jahlun maqruunun bisuu'i dhanni, waa jahli lala xiriiriyey malaxumo. Yani qofkaani wuxuu jaahilkaya in wax la bixiyo qiimaha ay leedahay iyo darajada uu ku helayo, iyo suu'u dhanni, haddaad bixiso adi xaggeed wax ka helaysaa, mala xun baa u taalla. Marka jahli baa ku jira, xumaan o dhan jahli baa ku jira. Dadkii in qish lagu sameeyo, in lagu kibro, in lagu adadkaado, qofku inuu isla weynaado, inuu faantamo, dadka inuu istuso, munaafiqnimo inuu ku dhaqmo, beenta, ballanka baxa, xumaan dadka inuu u geysto, wanaaggii maahna xumaan inuu dadkii faro, wanaagga dadka ugu diido, nasiixada inuusan aqbalin, Allah khayrkii inuu jecel yahay ama inuu tala saarto ama inuu rajeeyo ama Allah khayrkii uu ka cabsado, amarkii Ilaahay inuu wax kale ka hormariyo, khalqiga bani aadamka inuu isu dulleeyo, inuu markuu xanaaqana dadkii dardaro, uu baabi'iyo, uu dulmiyo, xuquuqdiisa markii lagu xadgudbo inuu xanaaqo oo uu kaco, xuquuqdii Allah haddii lagu xadgudbana dan uusan ka lahayn. Waxaasoo dhan waa jahli ayaa asaas u ah. Jahli, cilmi la'aan, ama cilmigii oo naafic aan lahayn oo faa'iidadiisii qofku uusan ku camal falin. Marka waxaa la yidhaha khayr oo dhan wuxuu u laabanayaa cilmiga, shar oo dhanna waxay u laabanaysaa jahliga. Walidaalika ayaa culammadu yidhaahdeen cilmiga wax ka fiican ma jiro. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi: laysa shayun bacda alfaraa'idi afdala min talabi alcilmi. Faraa'idda, waajibaadka marka laga soo gudbo, cilmiga wax ka fiican ma jiraan. Waajibkii la gutay, salaadii iyo soonkii iyo wixii la mid ah, markaad ka soo gudubto, shaqo aad qaban lahayd oo cilmiga ka fiican oo ka fadli badan ma jirto. Wax ka qiimo badan oo ka faa'iido badan oo ka ajar badan oo ka wanaag badan ma laha. Ninbaa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra radia Allahu canhu: waxaan rabaa inaan cilmiga barto, inaan hadhow xaqiisa dayacana waan ka cabsanaya. Oo cilmiga haddaad barato xurmo iyo xaq dhowr buu kaa rabaa. Marka cilmiga inaan bartaan jeclahay uu yidhi, haddii aan bartana hadhow xaq dhowrkii uu lahaa uu mudnaa inaan la imaan waayo oo aan dayaco ayaan ka cabsanaya. Markaasbuu wuxuu ku yidhi: kafaa bitarki alcilmi idaacatan. Cilmigii inaad ka tagto marka horeba aadan raadin, dayacaad taas baa ugu filan. Marka horta raadi, hadhow wixii imaan doona Ilaahay baa garanaya. Laakiin hadda waad cilmigii ku dadaasho. Dad badan baana sidaa ah weli cilmiga aniga haddaan barto xujo unbaa iga siyaadaysa, maxaan u baranaya inaan jaahil ka ahaada iyo ron, sababtoo hadhow ma dadaalayo, ma camalfalayo, ma shaqaynayo. Cilmiguna wuxuu rabaa inaad ku camalfasho, dadkii inaad sii gaarsiiso. Mas-uuliyad weyn baa ay koraysa. Mas-uuliyaddaas aniga diyaar uma ihi, taas qalad weeyaan. Mas-uuliyad darro waxaaba kuugu filan hadda inaadan cilmigii baran. Mas-uuliyad darradaad ka cararayso hadda ayaad ku jirtaa. Cilmiga horta waa inaad barato oad ku dadaasho, hadhowna intaad awooddo aad uga camal fasho, intaad awooddo dadka aad gaarsiiso. Fattaqullaha ma statactum weeyaan. Waxaa la yidhi Alma'muun oo ka mid ahaa madaxdii muslimiinta ayaa wuxuu ku yidhi nin adeerkiisa oo Ibraahim ibn Almahdi la yidhaahdo: la an tamuuta taaliban lilcilmi khayrun min an taciisha qaanican biljahli. Inaad dhimato adigoo cilmigii raadinaya ayaa ka wanaagsan inaad noolaato adigoo jahli ku qancay. Yacni adigoo cilmigii raadinaya Oo u rafaadaya oo u dadaalaya inaad sidaa ku dhimato, xataa dhibaatadiisa darteed inaad u dhimato ayaa ka wanaagsan adigoo jahliga isaga qancay, adduunyana haysta, inaad iska noolaato. Cilmiga inaad u rafaado ayaa raaxa inaad isaga noolaato kaaga roon. Saas buu yidhi. Waa dad madaxoo wada hadlay, waa imaamulmuslimiin iyo adeerkiisu weeyaan. Markaas buu wuxuu ku yidhi: wa ilaa mataa yaxsunu bi talabu lcilmi? Oo ilaa goorma ayay qofka ku qurxoonta inuu cilmiga raadiyo? Yani xataa anigoo madax noqdayo, maarata, odayna ahoo waayeel ah, weli inaan cilmigii dalbo miyaa layga rabaa? Waa se dadka hadda dhacda, aniga waa duqoobo kuleeyahay, maskaxdayda waa isbedesho. Markii suuqa la joogana, xisaabtanka marka la joogo, maskaxdayda isbedesho ma dhahay, si fiican buu u xisaabtamay, u dhabiishamay. Laakiin cilmiga bara marka la yidhaha, cilmi ma fahmi karuu kuleeyahay. Haddana suuqa marka la tago wax ka faham badan ma jiraan. Suu wax u xisaabinayo, suu u fekerayo, ugu dadaalayo, lama malayn karo. Masjidka marka la joogana awood ma hayo, fahm ma hayo, xifdi ma hayo, waxba ma hayo. Qalad weeyaan, qofka qalbigiisaa meel kala jira. Marka wuxuu yidhi ilaa waxaa ku badan dadka, waxaa ku badan qofku inuu yidhaahdo: aniga waa ka gudbay xilligaan wax baran lahaa, maskaxdaydu waa duqowday, waa duqoobay, waxbaa iska kay bedelay, inuu yidhaahdo. Oo ilaa goorma ayaan wax baranaya? Qof da'aan ahay oo intaasoo reer maaragtay biilo oo maamulo, intaasoo shaqaa, intaasoo mas'uuliyad, intaasbaa isaaran, xilli aan cilmi barto ma joogo. Sidaas buu marka yiri ninka, ilaa goorma ayay maaragtay ii habboon tahay inaan cilmiga barto? Markaabuu wuxuu yidhi: maa xasunat bika alxayaa, maa xasunat bika alxayaa, inaad noolaato inta ay ku habboon tahay, inta aad nolol hawo ka qabto, cilmigii waa lagaa doonaya barashadiisii. Intiiba aad is leedahay alla ilahay markaa noloshu way kugu fiican tahay, inaad wax barataana way kugu fiican tahay. Nolosha markaad ka quusato aad dhimanayso, qof nolol ka quustana la heli maayo. Qofku inuu iska noolaado uu jecel yahay. Marka inta aad nooshahay cilmiga dalabkiisii waa lagaa doonaya, macnihiisu saas weeyaan. Alimaamu Shacbi baa waxaa laga wariyay inuu yidhi: low ana rajulan kharaja min aqsa almashriqi ila aqsa almaghrib fastafaada xarfan maa danantu ana cumrahu dahaba baatilan. Haddii qof adduunyada dhulka aan ku noolnahay meesha qorax ka soo bax u xigta uu ka soo tago ee uu tago meesha qorax u dhac u xigta, isagoo hal xaraf, hal mas'alo raadinaya, safarkiisaas inuu ku khasaaray ma malaynayo yiri. Safarkaas inuu ku khasaaray, waqti inuu ka lumay ma malaynayo. Hadda waxaa la ogyahay adduunka mashriq iyo maqrib adduunya loo raadiyaa. Magaalada aan joogno hadda waxyaalahan la isticmaala, badeecooyinkan yaal, mashriq iyo maqrib baa laga keenaa. Dadku way u dadaal, intaas way soo shaqaynayaan. Laakiin cilmigii waxaa laga yaabaa isagoo ku ag yaalla oo gurigaaga deris la ah oo masjidkii lagu akhrinayo oo madrasada agtaada lagu akhrinayo inaadan waxba ka faa'iidaysan, waadan ka baran. Qiimihii cilmiga ayuu markaa qofku garanay iyo faa'iidada uu leeyahay. Cilmiguna adduunka iyo maalka la raadinaya wuu ka muhiimsan yahay, sida marar badan soo marnay. Marka wuxuu leeyahay Shacbi, haddii qof adduunka daraf ilaa daraf hal mas'alo uu socod ugu galo, safarkaas inuu ka khasaaray ma malaynayo buu yidhi. Waxaa ka mid ah cilmiga fadligiisa iyo wanaaggiisa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sharfay cilmiga iyo culummada. Waa masalada inoogu dambaysa ama ta u dambaysa ka horeysa. Cilmiga iyo culummada ayuu sharfay, wuxuu ka dhigay dadka iyo khalqiga kuwa ugu wanaagsan. Si gaara ayuu ugu ammaanay aayadihiisa, darajadooda si gaara ayuu u kor yeelay. Darajadooda inuu kor yeelayna waxaa ka mid ah dadka inuu ku waajibiyey daacadooda. Culummada inay ateecaan baa waajib ku ah, xataa boqorradii iyo madaxdii inay culummada ateecaan baa waajib ku ah. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Madax iyo majabo way soo gelayaan, faqiir iyo qanibo way soo gelayaan, qof magac le midaan magac lahayn way soo gelayaan. Dhammaan qof walboo cilmiga aan garanayn culummada inuu weydiiyo ayaa waajib ku ah. Culummadu waxay u sheegaan inuu ateeco u qaato ayaa waajib ku ah. Taas waad fahmi kartaa marka darajada Allah uu siiyey. Marka Allah ayaa makaniyey oo xaq u siiyey iyaga in la ateeco inay waajib noqoto, dadkiina iyagu xujo ay ku noqdaan, oo culummada warkooda ayaa xujo ku noqonaysa. Xujadii way ku ogmaysaa. Waxaase baatil weeyaan, ha la iska daayo hadday yidhaahdaan, waa in la iska daayo. Haddii kale amaam Allah hadhow xujo u heli maayaan dadkaas. Waxaase waajib weeyaan, ha la sameeyo hadday yidhaahdaan, In la sameeya waajib noqonaysa. Haddii kale maalinka qiyaama marka la isweydiiyo cilmiga uu ku soo gaaray ayaa leeyahay qofkii xujaa ku ogantay. Walidaalika ayaa Allah subxaana wa tacaala ummaddan hal nabi unbuu u soo diray, Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam ayaa loo soo diray. Nabi Maxamedna 1400 sano ka hor buu geeriyooday. Intaas cilmiga yaa waday? Hawshii rasuulka sal Allahu aleyh wasalam yaa waday? Mas-uuliyaddiisii yaa xambaarsanaa? Diinkii islaamka yaa dadka gaarsiinayay? Wanaagga yaa farayay? Xumaanta yaa ka reebayay? Aakhiro yaa xasuusanayay, yaa xasuusinayay? Ilaa aakhiri culummada weeyaan. Walidaalika ayuu nabigu yidhi sal ly slam, sidaan soo marnay, alculamaau warathatu alambiyaa, culummadu nabiyadii kuwii dhaxlay weeyaan. Xujaju lilaahi cala alwaraa culamaa'uhum fii kulli casrin bacda kulli rasuuli. Xujaju lilaahi, xujooyinkii Allah ee khalqiga xujo ugu noqonaya weeyaan culummadu. Casri walbana rasuulka loo soo diray kadib iyaga ayaa dadkii mas-uuliyaddii ay fuushaa oo waajibkii gaarsiiya oo xujo ku noqda. Wuxuu leeyahay Abulaswad Addu'ali raximahullah: laysa shayun acaza min alcilmi, shay ka cizo badan cilmiga ma jiro. Sababtuna waxay tahay almuluuku xukaamun cala annaas waalculamaa'u xukaamun cala almuluuk. Boqoradu dadka ayay xukumaan oo maamulaan, culummaduna boqoraday xukumaan, culummaduna boqoraday xukumaan. Oo sida waajibkaa sidaas weeyaan. Culummadu sidaa ha la yeelo hadday yidhahda, boqorku waa inuu yeelo, haddii kaluu ku dambaabaya. Waxaa jooji hadday yidhaahdaan, sharciga kuma bannaana inuu joojiyo, waajib bay ku tahay, inuu ateeco waajib bay ku tahay. Isaguna dadkii buu sii amraya, waxaa la samey, waxayaa la samey. Marka shay ka ciso badan ma jiro, dadka cid ka maqaam sarraysaana ma jirto. Waxay leeyihin culamada qaar iyagoo fadliga cilmiga ka sheekaynaya: falculamaa'u hum alxaafiduuna likitaab illah, kitaabka Allah kuwa xifdiya weeyaan, lafdigiisa iyo macnihiisaba. Alqaa'imuuna bisharci rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam, sharciga rasuulka ilahi kuwa u taagan weeyaan dadka cilmiga leh, cilmiga sharciga. Wa hum almuwadixuuna lixukmi illah, kuwa caddeeya weeyaan xukunka Allah. Wa hum annaasiruuna lidiin illah, waa kuwa u gargaara diinka Allah. Wa hum alma'muuru bilusuumi jamaacatihim wa tarki mufaaraqatihim, waa kuwa lays amray jamaacadooda in la laasimo, in laga fogaadana laga digay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah fi kitaabi alictisaam min jaamicih: amara rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam bilusuumi aljamaacati wa hum ahlu lcilmi. Rasuulku wuxuu amray jamaacada in la laasimo, jamaacada muslimiinta in la laasimo. Jamaacada la laasimayay yihiin? Wa hum ahlulcilmi, ahlucilmiga waa culummada, sidaa ku jirta xadiiskii. Jamaacatu lmuslimiin qofka faaruqa waa qof fogaaday. Jamaacada ha lagu dadaalo, jamaacatulmuslimiin ha la laasimo marka la leeyahay, waxaa loola jeedaa culummada ha la laasimo, iyaga ayaa dariiqii xaqaha dadka tusinaya. Waxaa ka mid a fadliga cilmiga sharciga ah waxyaalaha tusinaya oo isla masalada la xiriira, Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka sheekeynayay Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan, waxay ahaayeen laba boqor oo adduunkan maamulay. Adduunkan marka boqortooyo haddii la sheego, qofku boqor hadduu noqdo, adduunyo meel ka sarraysoo la gaari lahaa ma jirto. Qofku waa hantiile in la yidhaahdo, qofka magac buu leeyahay, qofka waa ugaas ama waa sultaan, waxaa ka sarreeya waxaasoo dhan boqorkii adduunka, weliba ma aha meel yaroo koobane, adduunkoo dhan ama inta badan u talinay inuu noqdo, maqaamka u sarreeya adduunyo la gaaro weeyaan. Isagoo Nabiyullaahi Sulaymaan la garanayo mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, boqortooye cid ka dambaysa aanay gaarin Ilahay inuu siiyey, oo dabayshu ay u adeegi jirtay, oo jinnigu u adeegi jireen, oo shimbiruhu u adeegi jireen, khalqigoo dhan ayuu boqor u ah. Darajada isagoo adduunyada ka gaaray, haddana Allah cilmi buu siiyey, oo wuxuu ahaa rasuul min cindi illaahi, rasuul nabi Ilaahay u waxyooda ayuu ahaa. Cilmigaas la siiyey iyo boqortooyadaa la siiyey, wuxuu Ilaahay hormariyey cilmiga. Isaga ayuu sheegay markuu mana sheegashada iyo nicmada uu u galay ka hadlay: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman. Mulkan Ilahay ma dhihin. Daawuud iyo Sulaymaan waxaan siinay buu Ilahay yidhi, cilmi ayaan siinay. Waa laiska daayey mulkigii iyo boqortooyadii waxaasoo dhan, sababtoo cilmiga ka weyn. Wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Markaas bay waxay yidhaahdeen, maadaama cilmigaas la siiyey, waxaa mahad iska leh Allihii in badan oo addoommadiisa mu'miniinta ah naga fadli badiyey, naga darajo sarraysiiyey.
Waxay Ilaahay uga mahdinayaan waa fadlulcilmi, ugu fadiilatu lcilmi weeyaan, oo dadka mu'miniinta ay ku kala darajo sarreeyaan. Mu'miniintu intaan mu'miniinta way ka darajo sarreeyaan, mu'miniinta dhexdooduna kuwa cilmiga leh kuwaan cilmiga lahayn way ka darajo sarreeyaan. Marka Allah wuxuu ugu marno sheegtay cilmiga, wixii kale adduunyaha iyo maqaamkeedii ma uusan sheegin. Iyaguna Ilaahay si gaar waxay uga mahdiyeen cilmiga. Waxaa ku jirta bay culammadu leeyihiin fiihi tacdiimu martabati alcilmi wa sharafuhu. Waxaa ku jirta cilmiga weyninka uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay. Fa ina Allaha tacaala aataa Daawuuda wa Sulaymaana min nicami addunya waalaakhirati maa laa yanxasir. Nicmo adduunya mid aakhir waxaan koomayn buu Ilaahay siiyey labadooda. Walam yadkur min dalika fii sadri hadihi alaaya ila alcilma. Aayadan bilowgeedana cilmiga unbaa lagu sheegay, liyubayina annahu alaslu fi nicami kulliha, si Ilaahay marka uu caddeeyo dadka ugu sheego cilmigu inuu yahay nicmooyinka oo dhan midka asalku ah ee ugu sarreeya. Taas marka ayaa tusaale kugu filan boqortooyadii Nabiyullaahi Sulaymaan la siiyey ee cid ka dambaysa aan la siin. Waxa hadda adduunka boqor jooga aysan gaarin waxaa ka fadli badan baa oo ka sarreeyey cilmiga la siiyey. Cilmiga ayaa asaas u ah. Intaas baa marka qof walba wuu ku fahmi karaa darajada cilmiga sharciga uu leeyahay iyo intii faraha badnayd aan soo marnay oo qofka tusaale ugu filan. Allah subxaanahu wa tacaala hayna fahamsiiyo qiimaha iyo darajada cilmiga uu leeyahay. Cilmiga inaan baranno oo aan fahamno oo aan ku dadaalnona Allah ina waafajiyo, inaan ku camal falno oo aan dhaqan gelinno oo aan ku dhaqannona Ilahay ha inoogu kaalmeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa cilmigooda uu naafica noqdo oo adduun iyo aakhiraba ku intifaaca. Halkaa ay inoogu eg tahay kelimadii. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.